Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhankaas iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo ay daruuri ka hortay.
Daruur hadhen, abaar dhe.
Abaar miya?
Wax daruur lagu tilmaamay.
Daruur marka aan leenahay, dabcan waa wararka maanta ay u badan yihiin ayaan ka wadnaa. Hirshabeelle waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana ku mideysan dabcan gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose miya soo dhexe?
Shabeella Dhexe.
Waxaana dabcan ku mideysan, sida uu Bare Ilka Casabo sheegay, waa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Marka waa Hir iyo Shabeelle, sidaas baa Hiiraan iyo Shabeelle baa labadaa gobol saa la isugu daray. Marka Hirshabeelle ayay sidaa kula baxday. Waxaa madaxweyne ka Maxamed Cabdi Waare oo dabcan uga dambeeyey madaxweynihii ka horreeyey, Cali Cosoble lagu magacaabi jiray. Waaya, wararka halkaasi naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in ay ka jirto xaalad, saddex xaaladood oo aad adag. Mid waa coronavirus oo Soomaaliya oo dhan dabcan caqabad iskaga ah iyo adduunkaba. Midda labaad waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulkaasi oo ay ka dhex tolatay ama khilaaf uu soo kala dhex galay. Iyo ta saddexaad oo iyadana in guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkiisa baarlamaanka iyagana uu khilaaf adag soo kala dhex galay. Khilaafyadaasi kala duwan waxaa ka hadlay oo afka furtay, sida la sheegay, magaalada Muqdisho kasoo hadlay xildhibaan ka mid a baarlamaanka dalka Soomaaliya oo inta badan looga bartay saxaafadda inuu mar walba ka hadlo. Xildhibaankaasi deegaan doorashadiisu dabcan waa dhankan iyo Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in faragelin shisheeye ay ka dambeyso khilaafaadka ka dhex jira madaxa sare ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Bare Ilka Case ayaa ila jooga oo faahfaahin doona dabcan xildhibaankaasi waxa uu ka hadlay iyo sida oo kale qaababka ay isu haysaystaan maamulkaasi Hirshabeelle madaxdiisa kala duwan ee labada xubnood ee baarlamaanka ugu sarreysay iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi. Soo dhawo, Bare Ilka Casow.
Aad u mahadsantaa, Nuuro.
Waay.
Daawadaashaan salaameynaa.
Salaamullah, Ramadaan kariim.
Ima aragtay maantaan le?
Sala.
Gacanteeda.
Allah, waxaa soo xidhatay daan ma qabo waxaas.
Maanta waxaa markaan soo xidhay gamcaha inaan ruux feedho iyo wax baa yar hahaya marka.
Wallahi.
Marka haddaan ku feedho.
Anaa anigu bilowda.
Ma hadda waxaan leeyahay intaad barnaamij ku jirtaan ilaah yaada ku bilaabin markaan barnaamijka wadaca.
Sambuuskii waa soo gadatay?
Sambuus ma soo gadanine, waxaa weeye horta dadka maxay u dirtaa?
Dee kuwa kuwa jikada galamaad.
Ayaan horna fallaar baad igu gudeen. Ayaan hore fallaar baa igu soo godhay dadkii ani in lagu digsiyadani waxaan an baad igu waxaysay soo mogid.
Waxay hesho adiga ma iga hadlaya.
Maxaa kuu dhacday niyo?
Marka walaala kugu waday.
Fallaadha maad meelo kale waxaysi kor iyo wax ilaa ani masaa igu soo tiri hadda marka barnaamijka waan u biga hadlay markaas.
Hadda saagana gloves baad wadataa, calma jikada si fiican baad u geli galabtay.
War maya, jikan gadayi jikada dad baa ku jira.
Ma gabadh baa idin?
Ya. Astaqfirullah.
Hey.
War waa Ilaahay baa raxmad keena wad.
Nin aan salaamayno, Maxamed la yidhaahdo, qoraalkiisa waad artaan malay.
Ha, hadda wadaga ugu darsamo.
Aad buu kula yaabay. Marka aad baan u salaamaynaa, halkan uga salaamaynaa. Wuxuu yidhi barnaamijka markaan daawaday ninka Bareelka Casaa wuxuu yidhi wuri gabdhaha horta maalinta kamaad xishoon moogta.
Aad iyo aad. Maya, maya, horta waxaan dhan dhibkan adaa ka dambeeniyo dadka waad ugu dirtaa, dadka ugu diraniyo waxaa weeye gabdhihii waa ugu dirtaa hadda waxaa weeye saas hadda laisoo wacayaa.
Waagaag walaa ka gudubno.
Gabdhihii hadda waxay leeyahay godob baa ka gashaa leelka casow.
Maya, barnaamij kale barnaamij kale
Baa wuxuu lahaa mooskii wixii.
Aad iyo aad. Maya, gabdhaha kamaad xishoonin, waa gabdhaha waan raalli gelinayna.
Waa raalli ahaad gabdhaha.
Waaya.
Aan leenahay.
Bal aan ka gudubno barnaamij kale oo iska bilowday wuu inoo soo socdaa insha Allah. Kaga hadli doono.
Aad iyo
Marka bal intaan kaga gudubno kaftanka iyo maaragtay arrintaasi golofiskaasaa nagu keenay oo saaxiibkay saaka wato. Ilkacsow, bal Hirshabeelle aynu aadno, sidee wax ku jira?
Aad mahadsantahay. Hirshabelle horta khilaaf baa ka jira xooggan oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi. Hirshabelle dabcan waa laba gobol wey. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan, macnaha markaa saddex gobol iyo wixii kasii bata inay maamul goboleed ay noqon karaan.
Marka Galmudug iyo Hirshabelle waa laba laba gobol.
Aad iyo aad, marka laga reebo dee kuwa kale, Jubbaland oo kale waa saddex gobol, inkastoo midda dowladda ay la wareegtay. Marka waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Hoose isaga wuxuu hoos tagaa Koonfur Galbeed oo Baayo, Boqol iyo Shabeelle Hoose iyadu ah. Khilaafka markaa si u fiiriso, horta guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu u dhexeeya. Si kale markii loo eegana, waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo aad u malaynayso inuu madaxweynaha la dhinac yahay iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyaguna khilaaf ka dhexeeya. Aan hoos u daadegno.
Marka ma sidii Xaaf iyo Casir iyo
Sidoo kale waxbaa isku waxaysan, waa isku qaqasan. Guddoomiyaha baarlamaanka marka shalayta mooshin buu qabtay, uu ku sheegay in laga keenay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Maxamed Cabdiwaare dabcan waa madaxweynihii labaad ee Hirshabelle weye. Waxaa ka horreeyay Cali Cabdullahi Cosoble oo nabadii nolol ay riixeen.
daaqadda ka saartay,
Wuxuu ahaa madaxweynihii maamul goboleedka ugu horreeyey ee la taqaantiqiyey buu ahaa. Shariif baa ku xigay, Xaaf.
Waa wada furantayna.
Aad iyo aad, haa. Marka muxuu ahaa saddexdii dibi ee kii gududnaa iyo kii caddaa iyo kii madoobaa, kii u dambeeyey marka muxuu ahaa? Muxuu yidhi maalinkii hebel la cunay yaana la cunay.
Hayaan
Marka maalinkii Cali Cabdullah Cusubla la cunay yaa maamul goboleeda la cunay rag baa.
yaa maamul goboleedyada
Marka guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Axmed Barre, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, oo isagu mooshin shalay sheegay inuu qabtay, wuxuu sheegay in mooshinkaasi uu yahay mid laga keenay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Mooshinka wuxuu dhahay oo uu sheegay tirada baarlamaanka ee keenay mooshinkaas ee saxiixay waa 54 xubnood. Wuxuu sheegay marka oo madaxweynaha waxyaabaha lagu eedeeyey uu ku sheegay inay yihiin ku xadgudub dastuur, takrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Laakiin wuxuu meesha ka saaray inay jiraan wax khilaaf shakhsiyan isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle u dhexeeya. Kadib waxaa isagana war-saxaafadeed qabtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka nin lagu magacaabay Cabdi Xuseen Geedi. Isagana wuxuu sheegay in mooshin uu gacanta ku hayo 63 xildhibaan oo baarlamaanka Hirshabelle ah oo mooshin kasoo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Taa marka waxay u eg tahay in guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxweynaha ay isla jiraan, halka
isla jiraan, marka guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu mooshin ka keenay madaxweynihii, guddoomiye ku-xigeenkiina wuxuu mooshin ka keenay guddoomiyihii baarlamaanka.
madaxweynihii, guddoomiyihii Marka
Marka taa macnaheedu waxa weeye baarlamaanka inay hadda laba u kala jaban yihiin.
Laba kala jaban yihiin. Maxamed Cabdi Waare marka waxaa muuqata inuu guddoomiye ku-xigeenka isticmaalayo si guddoomiyaha baarlamaanka meesha looga saaro, halka guddoomiyaha baarlamaankana uu doonayo madaxweynihiiba In meesha laga saaro.
in meesha laga saaro.
Taa marka waxay
Marka baarlamaanka midkee ku xoog badan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka?
Horta si madax banaan looma xaqiijin karo, laakiin sida ay sheeganayaan iyaga, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheeganayaa 54 xubnood inay yihiin kuwa mooshinka madaxweynaha laga kala saxiixay.
Guddoomiyaha sheegtay.
Guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka wuxuu sheegay 63 xubnood oo baarlamaanka oo saxiixay mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha.
Ha, marka la isku daro meeqay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa isku dar
50 iyo 60. Waxaa weeye 110.
117. 117 xubnood bay noqonaysaa. Baarlamaanku fara badan ama kii Yuruba. 117 xubnood wey marka loo eego midka 63-ka sheegtay iyo midka 54-ta sheegtay.
Haddii aamus jiran waa kasii badan yihiinba.
Kulleyba kuwaa jira soo kuwa ka aamusa iyo kuwa diida yaa jiri.
yaa jira. Waa saas.
Marka adu marka la isku daro waxaa laga yaabaa inay 120 inay tagaan baa laga yaabaa.
Waa badan yihiin.
Aad iyo aad. Dadka marka aad arrintan u falanqeynaya waxay lahaayeen khilaafka Hirshabelle ka jira horta shacabkana looma dareenin, iyaguna waxaa weeye maysan ka xishoonin shacabkii ay maamulka u hayeen. Xilli adag baa lagu jira oo dalka xanuunka halista uu aad u saameynayo, oo Soomaaliya aan ognahay maalinka ugu yartahay 40 iyo wax hadda laga soo sheega. Xilli marka loo baahnaa weeye midnimo iyo in sidii Qaab wadajira looga hortagi lahaa xanuunka halista, waxa weye laysa kaashado.
Wadajir lagaga gudbo.
Laakiin hadda inuu khilaaf yimaado waxay noqotay arrin la yaab noqotay bay noqotay. Dad badan marka waxay leeyihiin khilaafkan wuxuu fursad u abuurayaa oo uu shaqo abuur u sameynaya coronavirus oo dee dabcan ka adeegan kara Hirshabelle. Sidaan ognahay, marka maamul goboleedyada kale laga reebo, Muqdisho meeshii ku soo xigtay ee xanuunka laga helay Waa kii ninkii wasiirka ahaa Uu u dhintay xanuunkaasi, oo xitaa qaarkood mas-uuliyiin ay lahaayeen dayac buu ugu dhintay.
Yay ahayd. u dhintay. Allah Madaxweynaha laftiisa waa kii karantiinay.
Madaxweynaha Hirshabelle laftigiisa waa kii karantiilaa iyo xubno badan oo ka tirsan maamulkaasi. Daahir Amiin Jeesow oo isaga Muqdisho joogo, inta badan dowladda hadda waxa weeye dadka u hadla ahaa oo maamul goboleedyada gaar ahaan Jubbaland aad waxa weeye u dhaliili jiray, baa arrintan ka hadla. Wuxuu yidhi dowladaha shisheeye baa faragelin ku haya oo ka dambeeya khilaafka Hirshabelle ka jira. Kolle dowladaha shisheeye dayuu ka wadaa Somaliland unbaa muxuu ahaa Etoobiya unbaa halkaas Soomaaliya gobolkaas ama Hirshabelle waxa weeye xuduud la wadaagta oo ciidankeedii uu joogaa Hirshabelle. Soomaali Itoobiyana waan ognahay oo saaxiib bay la tahay dowladda federaalka hadda ee Daahir Amiin Jeesow isaga uu inta badan u hadlo. Marka waxoogaa marka khilaafku show wuxuu ka yarduwayaan umalayaa maamulka Hirshabelle iyo iskhilaafsan.
Marka Ma Ethiopia yuu dabcan ula jeedaa way ka dambaysaa?
Kole hadda markaan fiirino waxay moodaa in Etoobiya inuu ka wado.
Ilan Kenya hadday tahay, Kenya af ku dhufan lahaa.
Ma Kenya de Hirshabelle hadda xuduudba lama aha, soo ma?
Ha, xuduud lama.
Waa un Etoobiya hadda waa xuduudka la ah.
Waa saas.
Meel kale dal kaleeta hadda waxa weeye Hirshabelle xuduud la ahna maba jiro. Marka waxaa laga yaabaa in Etoobiya
Ama Imaaraadka Carabta oo dabcan duulimaad ku yimaad.
Ma duulimaad maba jireen. Hadda duulimaad maba jiro oo wax hadda iman kara. Imaaraadkuna Muqdisho kasoo degaan. Marka duulimaad hadda iman kara maba jiro. Oo guddoomiyaha baarlamaanka laftirkiisa 2 isbuuc ka hor wuxuu lahaa Etoobiya qaad laga soo geliyaa oo la keenaa muxuu ahaa Beledweyne, taasoo markaas uu u sababeynaya xanuunkan halista ah iyo sida maaragtay uu sida fudud ugu faafi karo maamulka Hirshabelle deegaanadiisa. Marka aad baan waxa weeye uga xunnahay khilaafka maamulka Hirshabelle ka jira. Weliba maamul mas-uuliyiintii ugu sarreysay waxa weeye u dhexeeya. Hirshabelle waxay ka mid tahay maamulada hadda xilliga dhow doorashada ama iyada keliya marka maamulada kale loo eego doorashooyinkoodu way la dhawaayeen, laakiin maamulka hadda ugu dambeeya ee doorasho hadda isu diyaarinaya ayuu ahaa, laakiin xanuunkan baa kasoo dhexgalay iyada oo la rabo in baarlamaankii lasoo xulo. Khilaafka marka hadda Hirshabelle ka jira ood moodid mid xooggan inuu yahay oo mas-uuliyiintii ugu sarreysay u dhexeeya, waxa uu weeqayaa awooddii looga hortagi lahaa xanuunkan halista ee lagu xakameyn lahaa Soomaaliya oo xaaladeeda ognahay iyo maalin kasta kiisaska faraha badan ee laga soo sheego. Dadkuna niyad ahaan kuma faraxsano khilaafka hadda ka jira Hirshabelle. Qof kastoo Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa qof hadda ku farxi doona ama ku farxaya inuusan jirin khilaafkaasi, waayo xilli adag weeye oo loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed Iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka u ahaba ama maaragtay dadka madaxda u ahaba inay isa kaashadaan sidii dadka loo badbaadin lahaa ee looga hortagi lahaa xanuunkan halistaha ee aan daawada lahayn, ee maaragtay in la xakameeyo oo fayadhowrka caafimaadka lagu dadaalo keli ah ay tahay waxyaabaha lasooga ilaalin karo.
Ma jiro. la badbaadiyo.
Marka Hirshabelle waxaan leenahay dad ilbaxa iska dhiga, maamul iyo mas-uulba. Waa in la helaa marka odayaal dhaqan iyo dad marjaco loo noqon karo oo khilaafkan oo kaleeto waxaa weeye xallin kara, mas-uuliyiintana waxaa weeye heshiis dhex dhigi kara, waxaana in xilli aan loo baahnayn uu yimaaday u sheegi kara mas-uuliyiinta, isqabsigana waxaa weeye ka gudbi kare oo waxaa weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay, dowladda dhexe nabad iyo nolol wax faragelina ma ku samayn doontaa haddii khilaafkani sii socdo, maadaama oo maamulkan uu ahaa maamuladii sida tooska ula shaqeynayay dowladda?
Nuru, horta xilli xasaasi lagu jiraa. De ma naqaano in dowladda dhexa ay adigo lafskeedu qayb ka tahay oo waxa weeye hawshan ay dhinacyada qaar Ay la safan tahay.
ay la safan tahay.
Waxaa jiray 2 isbuuc ka hor warar sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle uu diyaarad ciidanka Harmacaside oo usoo socotay Hirshabelle inuu dib u celiyey, kuwaasoo dabcan laga yaabo in xilliga doorashada loosii Loosii diyaarinayay si maaragtay musharax markaa dowladdu ay rabto.
uu dib u celiyey Diyaarinaya.
Waana waxaa laga yaaba inuusan soo laabanin oo qof kale oo ay dowladdu keensato.
Doorashadoodii ma dhowda?
Haa, marka waxaa laga yaabaa new wasiirka waxbarashada oo kaleete, Goodax oo kaleete, inay keensataa laga yaabaa, maadaama Puntland oo dowladda federaalka khilaaf ka dhexeeyana uu aad u gargaraaco, imtixaankiina uu kaga fadhiistay, maalin weytan uu madaxweynaha Puntland u jawaabayay. Waxaa laga yaabaa marka Goodax, ilaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug labadaba wasiiradii federaalka Yaa la geeyey.
yaa la geeyey.
Marka Cabdulla Goodax in maaragtay la keeno Hirshabelle yaa dhici karta.
Waxbarashadina meel kale loo miiqmiiqo.
Waxbarashada ha nin kale ma loo dhiibaa. Marka madaxweynaha Hirshabelle marka ciidankaas inuu hawada ka celiyey oo diyaarad diisiday uu ku amray inay dib u laabato.
Iyo wararka qaar sheegayeen ila madax bannaan oo weli dee noo xaqiijin ma jiro, laakiin wararkaas warbaahinta qaar baa ka hadlaysay. Ciidankaas laga yaabo in loogu talagalay in xilliga doorashada ay amniga sugaan oo gacan ay ka geystaan musharaxii markaa dowladda ay wadato in doorashada uu ku guuleysto. Marka khilaafkan dabcan saameyn aada u fara badan ayuu leeyahay. Saameynta ugu badanna waa halista xanuunka Corona oo waxaa weeye ka faa'iideysan karaa fursaddan iyo dib u dhacan iyo khilaafkan mas-uuliyiinta ugu sarreeya u dhexeeya.
Corona.
Marka kolley ma ogin in dee dowladdu ay guddoomiyaha baarlamaanka dhankiisa ay la safanta ay la jirto oo la doonayo doorashada ka horba in maaragtay Waare khadka Laga saaro iyo inay dhinac kale iyadu ma ilaa hadda ma fahmi kara, laakiin kolleyba maysan ka hadlin, wax hadaloo ka soo baxayna ma jiro.
Ay la jirto. Laga takhaluso.
Marka kolleyba
Sabriya waa aamusay.
War Sabriya niyahow, Galmudug xaaladeedii yaa war ugu dambeysay. Muqdisho muu joogaa? Hal maraa sawirkiisa la arko. Markii wasiirka arrimaha gudaha Kenya uu Muqdisho tegey ee madaxweyne Farmaajo uu la kulmay, yaa sawirkiisa Yaa la arkay.
yaa la arkay.
Marka isaga waxaa moodaaba shaqadiisu inay ahayd Hirshabeelle iyo Jubbaland oo waraaqo fara badan uu soo saari jiray, wasaaraddii soo saari jirtay.
Dib iyo horta lama Galmudug dheh, Galmudug iyo
Jubbaland oo waraaqo fara badan uu soo saari jiray iyo Galmudug oo uu tagay oo in badan uu waqti ku bixiyey.
iyo Dhex fadhiyay.
Labada in loo sameeya moodaaba. Marka hawlihii kaleeta ma aqaano meeluu horta Koonfur Galbeed laftirkeeda ninkii yimaaday buu ahaa Shariif ku yidhi Bax.
iska tag.
5 daqiiq ku qaatay baa le Shariif inuu diiradda lagu soo galo. Meesha intii lala fadhiistay baxaa kasii baxo haa.
iska
Marka Koonfur Galbeedna saameyn fara badan buu ku lahaa waagaas oo dadkii Shariifka diray yuu ka mid ahaa loo soo diray xitaa.
Iyo ka mid
Galmudugna waqti badan uu ku bixiyo, marar badan buu kula laabtay. Jubbalandna waraaqa fara badan buu soo saari jiray.
ilaa 20 waraaqood buu
Koonfur Galbeedna marka qayb buu ku lahaa. Hirshabeellena waqti aad u fara badan buu ku bixiyey Sabriye in maamul loo dhiso. Jubbaland waraaqo fara badan waa kii waxaa weeye Bilbil loo soo saari jiray.
soo saari jiray.
Laakiin hadda arrinta hadda Hirshabeelle kulley ma naqaano qaybta uu ku yeelan doono, laakiin howlahan hadda maamul samaynta oo kaleete dowladda federaalka cidda u qaabilsan waa isaga iyo wasaaraddiisa.
Laakiin sidii uu Galmudug u dhex tegay inkaar u dhacdayba, markii wax loo dhidhisayay Ahlu Sunna iyo isu dagaaleen, dib dambe looma arag, shib buu yiri.
Aad iyo aad. Dib dambe waxaa weeye muusan hadlin, shib buu yiri. Marka ma naqaano. Hadda kulankii madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha gudaha Kenya ee Muqdisho Matiang'i ka hor, dad badan baa waxay lahaa ninkii muu xanuunsan yahay mise awooddii faraha badnayd ee marka hore uu Galmudug ku dhex socday baa waxa weeye laga yareeyey.
Mutaba.
Marka ilaa hadda kolley ma naqaano shaqadiisii iyo waxa ay ku waxaysan tahay.
Marka uu yar nasanaya.
Laakiin kolba meeshii loo diro unba waxa weeye hawshiisa isagoo ka fulin doonaa. Marka Hirshabeellena ma naqaano kolley In loo diro kaleete ma naqaano.
in loo soo diri doono iyaga. Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Dowladda federaalka waxaan leenahay waa inay waxaa weeye khilaafkan sidii loo xalin lahaa waa inay qayb libaaxa ka qaata. Hadday qayb iyadu ka tahayna, haddii ha ka dhex baxdo dadka. Waxaa weye ma corona iyo wax lasugu darayaa khilaaf, xaaladda is xumaanaysaa.
Ilaahay baa naga kolley Ma ogin inay qayb ka tahay, laakiin markaad fiiriso ifafaalo sida u socdo iyo wararkii soo baxayay bilihii ugu dambeeyey in diyaaraddaasi hawada laga celiyey ciidamada Haramacad waday, aad bay macquul u tahay dowladdan oo aamusnaan wax ku disha in ay maaragtay ay ka dhex adeeganayso.
Itoobiya oo qaad soo gelisa.
Aad bay isaga macquul tahay, inkasta oo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare uu ahaa ninkii koowaad ee sida tooska ahaa ugu xidhmay dowladda dhexe ee si toosa maaragtay amaradeedii iyo faragelinteedii u aqbalay, halka maamuladii kale ee ay iskaashiga muxuu ahaa wixii
dowlad goboleedyada.
Iskaashiga dowlad golaha dowlad
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada wixii lagu magacaabayey ee maaragtay ay dowlad goboleedyada isugu iman jireen, raggii waaweynaha saaxiibada ahaa ee sida Axmed iyo Shariif iyo Cabdiweli Gaas iyo maaragtay Maxamed Cabdiwaari iyo raggii noocaasa ay ka mid ahaayeen, qofkii koowaad ee ka baxay uu ahaa Ee dowladda si toosa ugu xidhmay.
Aad iyo aad. Isaga ahaa waa dowladda qabatay sadoma.
Ma qabatay?
Waa loo yeeraa, Xamalaa la geeyey, ka baxbaa howlahan. Markaasaa show lala heshiiyo intii heshiiska ka dambe lagaga baxay. Maalinkii dambe wuxuu yihi laba geeriyood baa ii muuqata, raggii aan heshiiska la saxeedana waan ka baxay, dowladdiina inta ila heshiis iga baxday buuri.
Ay laba geeriyood bay
Laba geeriyood ha markuu laabtay ee Kismaayo ka laabtayba Xamara looga yeeray, Xamar baa waxa weeye hawlihiisi lagu jeexjeexay. Marka waxaa leeyahay mar dambe kama maqal karo waxaas ka baxay.
Hay, aad iyo aad. Marka Nin noocaasa buu ahaa oo dabcan dowladda waayadii dambe ay isku xidhnaayeen, laakiin wararkan soo baxay ee sheegaya in diyaarad ciidamada Haramacad saaraayeen hawada laga celiyey, isla markaasina ay soo dhowdahay doorashadii Hirshabeelle, arrimahaasi waa tuhun bay keeni karaan in khilaafaadkanna uu durbo bilowday.
Saas oo baxay.
Inta badanna dowladdu marka ay meel ay maamul ka gasho kala garan weydo, waxay isku dirtaa
madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo Guddoomiyaha baarlamaanka waxay isku Aad iyo aad.
iyo baarlamaanka. Waxaas isku wada dirtaa Si maaragtay meesha ay khilaaf ugu abuurmo.
Abuurmo, aad iyo
Ha, marka waa iska macquul inay dowladda dhexe ka dambeyso, waa iska macquul in maaragtay wax iska sidiisa u bilowday uu yahay. Si walba uu yahayba, waxaan leenahay hadda lama joogo xilligii maaragtay khilaafaad iyo kala qaybsanaan ay iman lahayd. Waa xilli loo baahan yahay in wadajir iyo midnimo. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhowaan mar uu hadlayana uu sheegay in khilaafaad iyo kala qaybsanaan aan xaaladda lagu wajihi karin, waxyaabihii lagu kala aragtida duwanaa arrimaha siyaasadda ah gooni la isaga dhigo, si wadajirana loola tacaalo maaragtay xanuunka coronavirus. Mar uu la hadlayay wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada. Haddana mar walba waxaan leenahay kala qaybsanaantu hadda ma wanaagsana. Wixii siyaasad iyo maaragtay kala boos riixashaa dib u dhigta, badbaado shacab iyo badbaado maaragtay nafeed ayaa lagu jiraa. Marka khilaafaadyadaasi hala xaliyaan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Barre Ilkacas ayaa inala soo codsiinayey, anigoo Nuur Maxamedana waa idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambana waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.